13kii sano uu ninkan uu sheegay foolxumada badan leh, naagta lacagtiisa cunaysa waa aniga. Ragga warkooda iska badaago, dumarkaa dareemi karo. Gabaray, foolxumadaas adiga maada qaadateen, lacagtaa ka cuni leed, aniga lacagtaa ka cunay.
Naag aana qabin muddo 13.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, soo dhawaada. Waa ninkii Usama Family. Maanta waxaa daawaday nin dhahay lacag ayaa mataqaanaa naag u diri jiray 13 sano. 13 sano markaa lacagta diraysa, saaxabo maduu taag adi ama waa sixirneed? Ilaa si kale lacagta kuma diraysa. Waa naqaan aniga hadda waa kana maale soo wac, lacag ma iisoo dir maale dhahani. Macquul kale ma noqoysate, waa taagneed no, waa lagu taagitee. 13 sano markaa lacagta diraysid, war qoftaa ma isku huyn miya? Walaalay, ma lagu qabaa iyo haa iyo maya, labadaas ma ka heli miya? Adi iska diray lacagtaadi, naag la qabaa lacagta iska macal ninkeedii iyo macal ciyaalkeeda u biilaysa adi. Ilaa dameer ahede, xoola aadaa tahay. Naagtii macal ciyaalkeeda u biilaysa adi 13-ka sano mataqanaa leema qabay kaaga ee kugu sheekayeysa ayada. Waxay ku dhaha leema qabay ku dhihaysa, 300 oo u diraysa adi. Ad xoolamaa tahay adi markaa lacagta diraysa, ma xoolaa tahay? War qofta waa la isku hubiyaa, waxaa laa walaalay ma lagu qabaa? War waxaa la yaabay gabadhii maanta soo hadashay, waxay taagan tahay 13 sano ninkaa xoolihiis waxaa cunaya, ninkaas foolxumihiis ma qaabilayna kulaha. Waayo adiga Ilaahay kugu dhaaray, nin rag xataa ma u qaabilayn kulaha foolxumidaas. Ad foolxumihiis maxaa kaa gala? Xoolihiis maa u daaysa adiga? Maa runta sheegayso? Ilaahay maa ka baqdi ina lagula xis oo Ilaahay kula xisaabtama og tahee, xoolihiisa faraha u qaadid. Waxay meeshay soo istaagsantahay weji black stick ayadoo bararsan. War ninkan xoolihiis markaa cunaysid, soo ma ogidiyo ninkan inuu xoolihiis rafaad kusoo maray? 400 boqolaa u reebtay, 300-daas boqol aa qaadatay. Ilaahay wuu kula xisaabtamaa, wallaahi oo bilow Ilaah baa kula xisaabtamaa. Waayo adiga miyaad ogeynin waxaan xoolo oo lagu soo dhidido, lagu soo rafaaday, inaad ciyaar ciyaar iskaga cunto oo ninkii iyo macal cunugiisa iyo ciyaalkiisa hadda ciyaalkiisa ku beesho? Waa qaladay kugu tahay adoo ninku qabay macal ciyaalka inaad ku beesho waa qalad. Nin soo rafaada oo haddana 13 sano mataqanaa oo dhihaysa leema, ninkaana waxay dhihi jirtay leema qabo. Xariifkan iyo ciyaalkiisna waa la biilaya. Xariifkan maskiinka isku soo shaqaysana 400 oo ku shaqaysana 300 naagtan oo soo diraa iyo macal ciyaalkan. Ila maskiin waa ninkan, maka warhaa inay ciyaal u hayso? Muxuu ku ogyahay? Waa iska daacad in la horta nin saaxabo nin nin war kanaa la yaabo nin war kan nin sanbac waa walaa saaxabo. War naagta waa la iska xaqiijiyaa walaalkayow. War meesha qasab waa la iska xaqiijiyaa. War qofta waa lala kulmaa. Ad xoolamaa tahay? War niyo dadkan South Africa joogo jaahiliin ayaga niyo. War dadka dhan magalaafa karine, waxaan noocaan oo kala joogda. War adiga fiiri, ma iska ogaati meeshaan oo kale waa la iska hubiyaa. Adiga niyo waxbaa lagu tusaa malaha niyo, waxaan wax ka weyn waxbaa lagu tusay. Adiga dhan waa isbedeshiniyo. Adiga 13-ka sano mataqana waxbaa lagu tusaya. Naagtan waxbay kuusoo bandhigaysa, waa ku fahansan aniga nin ragaa tahay. War adiga niyo saaxabow, war adiga niyo meelaha waa la isku hubiyaa. Markaan way kugu dhacay 13 sano. Hadda waxaa ku leeyahay mataqanaa hadda jaanis ah page-kii hala soo follow gareeyo, sidoo kale YouTube-kii hala tago, subscribe hala soo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.